Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqon doonaa baa yidhi madaxweynaha ku xiga Muuse. Mabuu noqonin dee, waa qadar Ilaahay. Iminkaan kuu caddaynayaa musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qofkii ugu horreeyay afkiisa ay ka soo baxdo inuu M7 Xirsi noqonayo, anigu ahaa iminkana adigaan kuu sheegayayo dadkayna daawanayaba, madaxweynaha toddobaad insha Allahu tacaala waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maalin bay ceel joogtaa, ka faa'iidaysta maanta Somaliland. Maanta iyadaa dadka u baahan, barrina Somaliland dadkaa u baahan. Maanta ha la maal gashado si berri toole aada uga faa'iidaan.
Daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa taagan Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka hore caasimadda Hargeysa, sidoo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis, soo dhowow. Maanta waxaad ka soo qayb gashay shirweynaha maalgashiga qaranka, bal maxay kaaga dhigan shirkaa ka soo qayb gashay?
Wallaahi farxad bay iga dhigan tahay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maalgashiga. Runtii waxaanay ka timi maskaxda madaxweynaha, waa fikirkiisii iyo siyaasaddiisii ku wajahnayd ganacsiga iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo gaarsiin lahaa. Waxaana ku hambalyeynayaa wasiirkiisa maalgashiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo shaqaalahoo dhan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan ganacsatada dal iyo dibadba ka soo qayb gashay, kuwa dibadaha fogfog ka yimi iyo kuwa waddamada jaarka ka yimi iyo kuwa waddankaba joogiba. Aad iyo aad baan ugu maalin bay ceel joogtaa, ka faa'iidaysta maanta Somaliland. Maanta iyadaa dadka u baahan, barrina Somaliland dadkaa u baahan. Maanta ha la maal gashado si berri toole aada uga faa'iid.
Waahay Cabdicasiis, maanta baraha bulshada waxaa haystay muuqaal aad leedahay wasiirka madaxtooyada Somaliland waxau noqon doonaa madaxweynaha ku-xiga madaxweyne Ciro. Bal hadalkaas maxaad adigu uga jeeda?
Anigu dee dib baad u daawanan baan noran madaxweynaha ku xiga. Runtii Khadar waana mas-uul karti badan. Waxaan ku leeyahay, waxaan idhi waa siyaasiga hogaamiyaha noogu xiga baan ku idhi. Markaa hadalkayga haddaad dib u baadho, noogu xiga markaan leeyahay, dee Somaliland waa 4.5 reere ka soo wada jeedaa. Siyaasad ahaan, hogaamiye ahaan ayuu Qadar noogu xigayaa baan maanta lahaa. Laakiin dee sidaa adigu baad u dhigtay, waxay u dhigayaan inay leeyihiin madaxweynaha ku xiga ama musharaxa ku xiga Cabdiraxmaan dabadii. Iminkaan kuu caddaynayaa musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waayo Xirsi waa guddoomiyihii xusbiga, Qadarna waa xoogayihii guud ee xusbiga. Markaa sida silsiladu ila wuxuu waa in platform la haystaa, silsiladu waa inay sidaa noqoto, ay sidaa iskugu xigaan. Siday iskugu xigayaanna waxaasoo dhammina waa Cabdiraxmaan dabadii insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdicasiis, maraad munaasabad ka hadlaysay waxaad sheegtay in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu noqon doono madaxweynaha ku-xiga ee madaxweyne Ciro. Bal hadalladaas iswaafaji.
Markaa waxaan idhi Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqon doonaa baa idhi madaxweynaha ku xiga Muuse. Mabuu noqonin dee, waa qadar Ilaah. Cabdikariinna waa nin u qalma, waa nin karti badan, waa nin wax badan qabtay, waa nin waxqabad leh, waa nin hal leh. Waanu ku hambalyeynayaa, waanu noqon karaa madaxweyne Cabdikariin. Laakiin dee muu noqon oo Cabdiraxmaan Cirraa imika madaxweyne noqday. Platformkiina waa in dee xusbi uu ka soo galaa qofku oo guddoomiye xusbi noqda. Cabdikariin waa maayarka caasimadda, waanu noqon karaa madaxweyne. Laakiin maanta dee Xirsi ayaa madaxweynihii, madaxweynuhuna wuxuu ahaa musharaxa xusbiga, guddoomiyaha xusbigana Xirsi baa ahaa, iyadoo weliba uu sameeyey madaxweynuhu muhaninimo cajiiba, isagoon weli madaxweyne noqon uu guddoomiyaha xusbiga Xirsi ka sii dhigay. Xirsina wuu dhistay iyo dad badan oo ka midii, uu Khadar ka mid yahay, uu Iidle ka mid yahay, dhammaan wasiirada badankoodu ka mid yihiin. Madaxweynaha uu barbar istaageen, madaxweynuhuna uu abaalguday. Xirsina guddoomiye xusbigu isagoon weli madaxweyne noqonba ka dhigay, Qadarna isagoo xoogayihii guud oo xusbigaaba wasiirkii madaxtooyadana ka dhigay. Waana qof shaqo badan runtii. Cabdikariinna waa nin shaqo badan. Dee laba nin oo la isku xudhexudheeyena maaha, labada nin ba ilmaadeer baanu nay, Xirsina Seedi baanu nay, Cabdiraxmaanna dee waa adeerkay, ceebna maaha. Somaliland oo dhan baana wax isu wadaa. Waxaana leeyahay dee platformkii sida aanu leeyahay, anigoo ninna wax la jeclaysanay, ninna waxu diidayn, sida platformka loo kala leeyahay baa sidaasa aad arkayso. Xusbiyada waa in madaxweyne xusbi musharaxiisu noqdaa oo xusbi ka yimaadaa. Markaa xusbigii iyo platformkii iminka guddoomiye waxaa ka ah Xirsi, musharaxna ilaa iminka dee madaxweynihii baa loogiyo musharax ahaa oo dugtay ilaa iminka. Markaa madaxweynaha ka bacdi ayuu Xirsi ka ku xigayaa madaxweynaha. Hadduu mar labaad noqdiyo haddaanu noqonba, madaxweynuhu ka noqonayaa ee ku sii xigaya waa Xirsi insha Allahu tacaala, madaxweynaha toddobaadna noqonaya. Anna nin badheedhaan ahayoo halkaa hudhee qofkii ugu horreeyay afkiisa ay ka soo baxdo inuu M7 Xirsi noqonayo, anigu ahaa iminkana adigaan kuu sheegayayo dadkayna daawanaya, madaxweynaha toddobaad insha Allahu tacaala waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.